Waxaa hadda xoogaa waxaa moodaa xiisad iyo xasaasiyad inay kiciyeen yani sheekadan ah xuduudyada Galmudug iyo Puntland. Hal waxaa rabaa inaan idin sheego, sideedaba Puntland xuduudyadeeda iyo Puntland inay jirto waxay ku xusan tahay dastuurka. Goboladan Galmudug markii la dhisayey waxaa loo dhisay oo ku heshiiyey 11 reer. 11kii reer ee ku heshiiyey ayay waxay u tahay maanta. Waxaan idin sheegayaa dastuurka Puntland waxaa ku yaalla Mudug oo dhan inay Puntland ka socotaan saas. Hadda maxaa saas wax uga qaban weysa? Waxaan hadda laisku hayo waa wax technical, degaan laiskuma hayo. Magacii unbaa Mudugtii baa waxay noqotay ayaa laisku haystaa. Nimanyo waxaa la rasanayaa magac in xasaasiyad intaas leega ay ka dhalato oo aan dagaal dhib jirin looma baahnayn. Waxaan waxay ahayd in labada dastuur la iswaafajiyo, waqooyiga Mudug iyo koonfurta Mudug, sidii hadda ka horba wasaarihii ugu horreeyay uu seexay madaxweyne communique ugu soo. Laakiin xasaasiyad intaan la ega inay kacdo ma ahayn wax technical runtii. Arrintan insha Allah waa sixi doonaa haddii la wixii technicalka ah. Degaankan Puntland siduu ahaa wuu ahaanayaa, wax iska bedelayaa ma jirayaan haddii la helo. Galmudugna maamulkaasna waxaa loo dhisay reerihii 11ka reereed ee ku heshiiyey inay samaystaan maamulkaas. Anaga waa dhisayna, annaga Soomaali haddaan nahay meel baa kala jirno, annaga dhan baa ixla gobol maanta inta kadib istaagaa najaxayaan. Puntland ugu daaweynta hadda gobolada la dhisayo maamul goboleedyada waxay jirtaa 17 sano. 17 sano waxa kastoo zaa'iday Puntland waa wax dadka ay samaysteen, laakiin wixii dowlad laga rabay, infrastructureskii dowlad laga rabay ay ahayd dekado, airboorro, wax kusoo zaa'ido male. Hadda airboortka Boosaaso socdaa, mashruuc ka haray mashruucii sideetamayadii oo haddii la dhamaystiray reerka. Haddii waxa keenay waa dowlad la'aan, dowlad dhexe oo aan la haysan ayaa keentay. Annaga maanta jidkaan hadda aan soo maray, maanta markaan soo baxay waxaan leeyahay soo dhaq soo dhaqso ninka boqolka loogu dhexinay. Ana waa yaabana, waxaan leeyahay 2 sac iyo 2 sac oo khardhiyo halkaane maxaa dhibku muxuu yahay? Jidka waa burbur, in la sugeeyo u baahan yahay. Mashaariicdii waxaa loo istaajiyey oo adduunku noo maalgelin waayo siyaasadeenaan xasiloonay. Waxa annaga ahaan ka shaqaynayna inaan dad wax uga qaadno maaha, inaan qof qof ku dulmino maaha. Waxaan ka shaqaynaynaa siyaasadda in la xasiliyo, Soomaalida isku cesho, maamulada iyo nidaamyada la sameeyaa ay xal dhowraan, xaq dhowraan. Puntland waajibka dastuurkana waa ku qoran tahay, wax iska bedelayaa ma jiraan. Idinkana waxaan idinka rabaa wixii samaysay inaydaan dowlad. Hadda dadkii hadlaya waxay yidhi waxaan dastuurka qaban wey. Horta wixii dastuurka, waxaan dastuurka qabin Soomaalida dhan u taala, soo ma ya? Laakiin in maanta maamul uu jiro dhinaciina oo dad wax lagula xisaabtamo ay jiraan iyo danata ya. Haddii meeshaan chaos ka jiro oo adigiina maamul ah halkaan sheekh cabdi halkaana uusan wax maamul aanu kula xisaabtami kaa jiro, dhulkii ku gaara yaa kula xisaabtamaysa meeshaan? Waxaa loo baahan yahay runtii dalkan inaan xasilino. Runtii maamuladan la dhisayo waxay qayb ka yihiin waddanka kale system federaal ah oo lagu nabadgalo, oo haddii maanta dhib meel ka dhaco uusan qusayn dhinacyadii kale. Waa ogtihiin maalintii Xamar dhulka gashay, annagoo dhan dhulka galay. Waa ogtihiin Xamar waddanka dhan bay ahayd. Systemkan maanta waxaa la rajeynaya in sideedaba haddii maanta meel dhib ka dhaco maamul goboleedyo kale ay badbaadaan. Dadka waxaa laga rabaa runtii dadka waa loo kala shaqeeyaa dheedan, waana ku ammaanantii xasiloonida meeshaan ka taalla ee runtii lagu najaxay 17kii sano soo dhaaf. Runtii abaalkeeda weyn waxaa iska leh dadkan, sababtaa dadkaa nala jecel, dadkaas suurtaray, waana wanaag ku dayasho mudan. Laakiin idinkana waxaa laga rabaa runtii in Soomaaliya hadafkii loo aasaasay Puntland labo ahaa. Mid wuxuu ahaa inay dadka isla degan ay ku nabad galaan, ay wax ku haysadaan, waxna ku helaan. Hadafku labaad wuxuu ahaa inay liidgareeyaan Soomaali sidii inteeda kale sabab. Hawsha aan ku jirnana waa hawsha. Waxaan idinka rabaa runtii inaad garab naga siisaan maamuladan la dhisayo. Waxaan rabnaa haddii ilaahay 2016-ka inaan ka gudubno dastuur kumeel gaar ah. Kumeel gaar 2012-ka laga, laakiin dastuurkii waa weli kumeel gaar. Sidaan ugu gudbi lahayn waa annagu dhan inaan wada shaqeynay. Qof qof ku xadgudbaya ma jiraan. Waxaan idin leeyahay nimayow, waxaan maxbuus u nahay dagaalkii ahli ee dhacay, khibradii aan ka qaaday. Haddaynaan khibradaas iyo xabsiga aan ugu jirno dagaalkaas ahli, shakigii dad inuu keenay inaan ka talaafay dalma dhisa. Runtii waxaan idinka rabaa kalsooni qaba. Qof qof isqajaabaya ma jiraan, qof qof dhulkiisa sheeganaya ma jiraan. Haddii la saasaan meel kasta ka cadayno, dowlad goboleedka Puntland saasaan kala xaajoonnay, aan ka hadalnay, waa isla garanay. Marka idinka waxaan idinka rabaa in ummad Soomaaliyeed sidii loo heli lahaa dib u heshiisiin ahaan iyo maamulo kaleeto ahaanba inaa idinku runtii aad garab iyo gacan ka geysataan. Hal waxaan idiin sheegaya, dad baa waxaa laga yaabaa inay dad ugu jirteen Soomaali xisaanka lahaa. Dadkaas markasta waxay kudinayaan cabsida lagu abuuraya. Cabsidaas waxay quud siinaysaa, waxaa weye waxaan leeyahay xabsiga aan ugu jirin khibrad. Mar kastoo meel nala ka taabto cabsidii way sii zaa'idaysa. Meeshaan dal haddaynaan dalkaan wada dhisin oo Soomaali wada dhisin, inay keligiis ka taagnaadaan wax helaayaa ma jiro. Hooyo dalkanayaan saarannahay.
Xil qani ah ayaan haysanaa. Waxa xalka nagaasi aan jidadka ku tagaysanaana waa inaan dalka ku soo noqon oo siyaasaddeena xasilin weyso. Runtii waa markii ugu horreysay xoogaa rajo muuqato in bal hal mar lagu heshiiyey Puntland federaal taladeeda Puntland ku yimid soo diidina ya soo Puntland taladeeda haddii inuu adeegaalo haddii rabno federal waa rabnaa, federal ma rabno waa wareer ya federal waa rabnaa waxna ism isla raacan. Runtii waxaan idinka rabaa kalsoonadiina inaa qabtaan ila yidhaahdo Puntland ahaan wax qaraya male, xuduud xul qabsanaya male. Shalay anoo Cadaado joog ayaa dad Puntland ka igu yimaadeen meesha oo yidhahdeen waxaan iri kama qaybgalaysaan, intii ku heshiisay ayaa hawshaas leh. Marka maanta waxaa maqlaysaa dad baa idin kicinaya, dad baa waxay idinku shidaayaan, dad weli waa idin dhamaatay, waa lidin wa. Marka cabsidaas idin jiri, insha Allah waxaan dhisayna waa qof qof wuxuu ku xadgudbahay ama xuduud ahaan ama dhulkeeda kama jirayso. Waxaan xukuumaddaada sidii loo walaaleyn lahaa, la isku celin lahaa, inaan laga shaqeysan.